Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for studying the English language, and I'm ready to teach you the English language. So, welcome please. Ee kusoo dhawaw channelkeena Osman Puncher oo aad ku baranaysid luqadda Englishka. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan kugu saacido ku baro luqadda Englishka. Adiguna subscribe iyo like noogu saacid iyo commentigaba. Maanta waxaan qaadanaynaa, today we are going to learn, maanta waxaan rabnaa inaan barano lesson 15, cashirkeenii 15aad. Ee cashirkeenii 14aad waxaan ku baranay months of the year, months of the year, bilasha sanadka. Marka haddii bilashi sanadka aad horay usoo xifdisay, waxaan kaaga baahanahay su-aasha aan ku weydiinayo ama labada su-aal aan ku weydiinayo inaad ka jawaabtid adigoonan cashirka hore ka fiirsan. That means confidence aas ku qabtaa, kalsooni, waad ka jawaabi kartaa. Marka labada eray aan ku weydiinayo waxa weeyaan February inaad qortid, February, February inaad qortid, iyo sanadkan 2021-ka imisa maalmood ayay ku dhammaatay ama ay ku dhammaataa. Sanadkan oo 2021-ka imisa maalmood ayay ku dhammaatay ama ku dhammaataa? Okay, adiga oo qaacidadii aan hore kuusii raacaya, adigoo sanadka afar u qaybinaya. Okay, number two waxaan ku weydiinaya December, December inaad qortid. Okay, adiga oo aan meel ka fiirsan. That means haddaad qortid qaabka loo spell iyo xifdiskii waa la socotaa. Marka December imise ayay ku dhammaataa? Bisha December ee sanadka bisha ugu dambeysa ee sanadka imise maalmood ayay ku dhammaataa? Taasina haddaad hore cashirkii hore usoo baratay waa taqaanaa, ku qor. Marka number one, February, sanadkan 2021-ka intaasay ku dhamaan. 2030-ka xitaa bisha Februaryda ku jirta imisay ku dhamaanay? Haddaad qori kartid waa qori kartaa. Okay, intaas waa isla fahmnay. Cashirkeeni maanta haddaan guda galna, marka waxaan qaadanaynaa seasons, seasons, the seasons of the year. The seasons waa xilliyada, of the year ee sanadka. The seasons of the year, xilliyada sanadka. Markaan ku dhahayo markaa season waa xilli, season waa xilli. Season af Ingiriiska laba eray oo laysku keenay waaye, laakiin macno gooniya leedahay. Sea waxaan u naqaanaa bad, sea waa badda. Son hore waxaan ugu soo sharaxnay extra explanationkeenii markaan sharxaynay qorxada, erayadii markaan soo baranayna qorxada, markaan sharxaynay sun waxaan ku sharxnay son. Markay tahay son aa lagu dhawaaqa, laakiin waa wiilka adigu aa dhashay. Okay, sea, son, sea oo bad ah iyo son oo wiilka adigu dhashid ah markii laysku qabto waxay noqonay season, xilli ay noqonay. Marka xilli maxaa ah? Waa mid kamid a xilliyada sanadka. Sanadka waa afar xilli, season waa xilli. S ku dar marka seasons. Seasons markaa dhaadid maxaa waaye? Waa jamac, waa xilliyo. Okay, waa wadar, waa xilliyo. Okay, seasons of the year, year sanadka, year sanadka la. Months of the year horaan usoo baranay, bilasha sanadka. Marka seasons of the year waa xilliyada sanadka. Intaas waa isla fahmnaan filaa. Seasons of the year. Marka seasons of the year, seasons of the year waa afar xilli. Afar xilli ayaa jirta, xilli kastana wuxuu ka kooban yahay 3 bilood. Okay, marka afarta xilli horta xifdi, kadib haddana waxaan sharxeynaa qaabka xilli walba iyo bilooyinkiisa. Okay, aan isla socno. Okay, xilliga ugu horeeyaan soo qaadanayna waxa waaye, marka waxaan rabaa qaabka aan kuu barayo inaad iila socotid. Autumn, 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 autumn. N-ta kuma dhawaaqaysid, laakiin waa la qoraa. Autumn waa autumn. Autumn waa xilliga, maxaa la yidhaahdaa, deerta ah. Waa autumn, autumn waa xilliga deerta. Winter aa noogu xigo. Winter, winter waa jiilaal. Winter waa jiilaal, waa winter, winter. Winter, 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 winter waa jiilaal, xilliga jiilaalka, winter. Autumn waa deer, winter waa jiilaal. Waa isla fahmnaa maleyna. Spring, spring, spring waa xilliga go'a ama guga. Spring waa gu, spring waa gu, waa spring. Spring waa gu, xilliga go'a. Okay, summer, summer waa xagaa, xilliga xagaaga. Summer, summer waa xagaa, waa summer. Summer waa xagaaga, xilliga xagaaga, summer. Okay, marka waxaan baranay afar xilli oo kale ah autumn, winter, spring, summer. Afartan sidaana la rabo inaad u xifdis: autumn, winter, spring, summer. Okay, waa afartaas xilli. Autumn waa 3 bilood, bilasha horaa usoo xifdisay. Autumn waa 3 bilood. Saddexda biloodoo autumn inaad fahamtid. Okay, autumn waa 3 bilood. Saddexdiis bil maxay kala yihiin? Waa autumn saddexdiis bil waa September, October, November. Waa saddexdaas bil xilliga autumn, waa xilliga deerta, oo micnaha xilliga deerta. Laakiin markii caalamka loo fiiriyo internationally, hadda aanu baranayna luqadda, autumn waa xilli dabeeleed, waa windy, xilli dabeeleed waay. Windy waa xilli dabeeleed. Okay, winter, winter waa xilliga jiilaalka, waa 3 bilood xilliga jiilaalka. Marka caalamka markaa fiiran, waa xilliga ugu qabo, waa cold, rainy, waa xilliga roobka badan da'o oo aadka u qabo. Winter waa xilli jiilaal. Jiilaal laakiin markii Soomaaliya loo fiiriyo waa xilliga kuleelaha ama jiilaalka. Macalinka ee luqadda af Soomaaliga iskuulka kuga dhiga weydii afarta xilli sida ay wadanka aad ku nooshahay ay kala yihiin. Okay, wadamadu way kala duwan yihiin. Marka annaga waxaan u baranaynaa hadda internationally, qaab reer galbeed ahaan. Okay, winter, winter waa jiilaal. Jiilaalka winter caalamka barafaa do, qaboob waaye, dhaxan waxa waaye, jaakada 24 sac qaadana iyo kobo waaweyn oo buud ah. Okay, winter waa jiilaalka. Waa bilasha jiilaalka waa 3 bilood, waa December, January, February. December, January, February. Okay, saddexdaas bilood ayaa waxa la dhahaa winter, waa jiilaal. Marka spring, spring waa xilliga go'a. Spring waa xilliga go'a. Spring marka maxaa ah? Okay, spring waa 3 bilood. Saddexda bilood spring maxay yihiin, ama xilliga go'a saddexdiis bilood? Waxa waaye March, April, May. Xilligan oo kale wadamada Yurub ama reer galbeedku waa xilliga qorxada fiican ay haystaan, kuleelka uu yahay, ubaxyada ay soo baxayaan, halka xilliga winterka oo ah December, January, February, oo xilligaas caleenta geedaha ay ka daadanayso, maxaa la yirahdaa, qabow daran uu jiro, geeduhu ay qalalayaan. Laakiin xilliga spring, go'a, waxa waaye ubaxyadii soo baxayo, daaqsiintii soo baxayso, geedihii qalalay Ilaahay amarkiis haddana dib ayay haddana usoo baxayaan. Geedaha ka qalalay ka jarjaraan. Kadib markay jarjaraan, gumadyadii soo haray haddana dib Ilaahay uu abuuraa. Sidaasay haddana ubaxyadii iyo caleemihii ay geedka uu dhalaa. Marka spring saddexdiisa bil waa March, April iyo May. Okay, spring xilliga go'a, xilligaas waa barwaaqada. Okay, Europe marka ama la fiiriyo. Okay, spring. Summer, summer waa xilliga xagaaga. Summer waa xagaa. Summer waa xilliga xagaaga, aaday usii kulushahay, halka spring uu yahay kuleel iyo jawiga oo diirimaad waaye, laakiin Markii la galo summer, xagaayiga markii la galo, aada u kulul yahay wadamadan qurbaha. Okay, marka markaan generally ka hadalno, summer waa hot, waa kuleel. Okay, summer saddexdiis bilood marka maxay kala yihiin? Haddii spring uu ahay March, April, May, saddexda bil soo harta waaye. June, July, August, saddexdaas bil waa xagaa. June, July, August waa isla fahmnay. Marka hadda waxaa casharkan ku baratay afarta xilli, the four seasons, afarta xilli of the year, ee sanadka, and their months, iyo bilooyinkooda. Waxaan filaa inaa wax badan ka faa-iiday. Marka videoga ama casharka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, commentigana su-aalihii hore aan ku weydiiyey kaga jawaab. Marka waxaan idin leeyahay, aniga oo ah Cismaan Cabdulqaadir, Osmaan Cabdulqaadir Bancher, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.